Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Dhammaanteen waxaynu jecel lahay intaynu dunida ku nool lahay inaynu ku qaadanno nolosha dhalinyarnimo. Wad haddii uu ku daayo kolley gabow baan ku daynayne. In badanoo dadka ka mid ah ayaa waxay aad u jecel yihiin dhalinyarnimada, waxayna aad ugu mashquulaan ay mar waliba raadiyaan wax ku hayn lahaa shabaabnimada amba dhalinyarnimada, isla markaana ka hortegi lahaa gabowga. Arrintaasi uu ilaa haatan cilmigu xal u leeyahay. Haddaba dunidan waxaa nagula noola shakhsiyaad da ahaan aad u waaweyn, balse aanay ka muuqan wax gabow ah, ayagoon isla markaana arrintaasi u raadsan cilmi iyo aqoon badan. Waxaana barnaamijkeenna maanta kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a dadkaasi uuna gabowgu saamayn. Balse daawada, marka hore waxaan kaa doonayaa intaanan barnaamijka u gudagelin inaan su'aalo ku weydiiyo, islamarkaana aad videoga joojiso, aad qaybta commentiga kusoo qorto inta aanad jawaabaha u gudagelin haddii aad waqti u hayso. Saddexdan gabdhood ee shaashadda kaaga muuqda, midee ayaad u malaynaysaa da ahaan inay weyn tahay? Ta midig, ta dhexe mise ta bidix? Middaasi aad dooratayna da'deeda maxaad ku qiyaasaysaa? Midda labaad, wiilkan da'diisa maxaad ku qiyaasaysaa? Isna si fiican u fiiri oo waxaad ku qiyaasayso da'diisa hoosta ku qor. Midda ugu dambaysa, ninkanna da'diisa markaad sidaa u fiirisaan maxaad ku qiyaasaysaa? Haddii aad wakhti u helayso, xagga hoose commentiga ku qor. Intaasi kadibna isla fiiri jawaabtii aad ka bixisay, aad ku qiyaastay iyo jawaabta soo socotaan bixin doono insha Allah. Daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Midda ugu horreysa, qoyska lagu magacaabo So. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertay su-aashii ugu horreysay aan ku weydiiyey ee ahayd saddexdan gabdhood midkee ayaad u malaynaysaa da ahaan inay weyn tahay iyo da'deeda. Balse waxaan kuu sheegayaa saddexdan gabdhood inay yihiin qoys, waana hooyo iyo labadeedii gabdhood. Midda dhexe waa hooyadii, labada gabdhood ee labada dhinac ka taaganna waa labadii gabdhood ay dhashay iyadu. Haddaba su-aashii kale ahayd dhinaca da'deeda, gabadha dhexe ee ah labada gabdhood hooyadood, maaqaan islaan miyaan dhahaa ma gabadh baan dhahaa, da'dii gabadhnimona ma joogto, weji islaan amba duq loogu yeedhana ma laha. Hadalay dhammaan sawirka marka la qaaday, hooyada da'deedu waxay ahayd 64 sano, xagga labada gabdhoodna ay da'ahoodu yihiin 41 iyo 42 sano. Haddaba arrinta saddexdan dumar ayaa indhaha caalamka aad u soo jiiday, aadna oga yaabisay. Inkastay ka soo jeedaan waddanka lagu magacaabo Taiwan, laguna tiriyo waddamada ayna dadkooda hore u gaboobin, haddana iyadoo sidaasi tahay ayay qoyskani si gaara u soo jiideen indhaha dadweynaha reer Taiwan, ayadoo islamarkaana qoyskan hadalhayntoodu aad ugu dhex badan tahay gudaha dalka Taiwan. Haddaba gabdhahaasi mid ka mid ah oo arrinkaasi su-aal laga weydiiyey, ayadoo ay da'deedu tahay 41 sano balse muuqaal ahaan ay u eg tahay 20 sano, ayaa waxay sheegtay arrintaasi inay sabab tahay nidaamkeeda cunto ee maalinle, waxaanay mar waliba ku dadaashaa inay cunto cunooyinka khudaarta iyo inay wakhti walba aad ugu dadaasho inay cabto biyo ku filan, ayadoo islamar ahaantaasina sheegtay inay hooyadeedii iyo walaasheedna ay ku dadaalaan sidaasi si la mid ah inta ay soo sheegtay. Shakhsiga labaad waxaa lagu magacaabaa Juando Tain. Haddii aanad hore ogeyn da'diisa maxaad ku qiyaastay? 20, 24 mise 30? Intaasi midna ma aha, wiilkani da'da uu jiro waa 51 sano, waxayna haatan kusii durkaysaa da'diisu 52-kii. Innaga ninku markuu da'daasi marayo carruurtu waxay ugu yeedhaan awowgo, adeer xataa ma yidhaahdaan. Haddaba talo maxay tahay sirta ka dambaysa ninkan isagoo da'daasi jira inuu u ekaado wiil yar oo barbaar ah? Haddii aad ka mid tahay dadka ku nool waddamada Eshiya, waxaa laga yaabaa ninkan inaad hore u maqashay, sababtoo ah ninkan waddamadaasi aad ayaa looga yaqaanaa. Waa wiil ka soo jeeda dalka Singapore, mihnadiisuna ay tahay sawir qaadista. Sanadadii u dambeysay hadalhaynta ninkan ayaa caalamka aad u qabsatay, ayadoo islamarkaana sawiradiisu ay internetka aad ugu dhex baaheen. Wiilkan ayaa sanadadii 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii waxa uu dalkiisa Singapore ka ahaa dadka moodalka ah ee waxaysiiya, waana wakhtiyadii uu isku dayay inuu noqdo fanaanka, ilaa uu markii dambe ogaaday shaqada ama mihnada ku habboon isaga in ay tahay sawir qaadista. Ilaa haatanna shaqadiisa rasmiga ah waa sawir qaadista. Haddaba dadka oo aad isu weydiiya maxay tahay sirta ka dambaysa wiilkan ayadoo da'diisu aad u weyn tahay inuu ekaado wiil yar, ayaa ninkani waxa uu ku qeexay qaar ka mid ah inay tahay dhaxaltooyo uu ka dhaxlay waalidiintiisa, oo labadiisa waalid ayaabaad moodaa inay yaryar yihiin. Weliba hooyadii markaad wejigeeda aragtid waxaabaad moodaa inay xataa isaga kasii yar tahay. Waxa uu dhinaca kale intaasi ku daray inuu iska ilaaliyo inuu jidhka maydho subaxa hore iyo galabta. Midka ugu dambeeya, Qaasim Bergos. Haddii aan dib ku xasuusiyo amba aan si dib ku weydiiyo, maxaad ku tilmaamtay ambaba si aad ku qiyaastay da'da ninkan? 40 mise 50? Haddii jawaabtaadu labadaasi ay midkood ahayd, waa ay qaldan tahay jawaabtaadu. Ninkan afartameeyo iyo kontomeeyo midna ma aha, xataa 60 iyo 70 sano midna ma aha. Ninkan 100kii sano inuu gaadho waxaa oga dhiman 4 sano oo keliya, waa 96 jir.
Haddaba 96 jirkan oo lagu magacaabo Qaasim ayaa jinsi ahaan waxuu ka soo jeedaa dalka Turkiga, waxauna inta badan ku dadaalaa uu sanado badanna soo waday jimicsiga nooca loo yaqaano yoogada. Ninkan ayaa mar waxa uu galay shil gaadhi oo aad u halis badan, heer ay dhakhaatiirtii ay xataa ku tilmaameen dhaawaca ninkan soo gaadhay inay ku adkaan doonto inuu mustaqbalka dib u kaco. Balse midaasi cagsigeeda, wakhti yar gudaheeda ayuu ninkii ku sara kacay oo jimicsigiisa iska wado iska ladnaaday. Ugu dambeyn, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Maantana intaasi ayuu ku egyahay. Intaynu barnaamijyada xigay sugman doonaba, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.